المدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم، وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب.
Maqrib waxa uu Islaamku soo galay sanadkii 670kii miilaadiga, isaga oo uu hogaaminayay saxaabiga Cuqba binu Naafic. Ilaa sanadkan waxa ay diintu ahaatay mid ku sugan gudaha dalka Morocco. Waxaan in badan akhriyey iskudayga Qur-aan ee laga isticmaalo waddankan. Waxaan arkay inay tahay iskuday fiican oo wanaagsan. Sidaa darteed ayaan u nimid halkan si aan u aragno iskudaygan. Waadna nala arki doontaan iskudaygan Qur-aan. Taniyo goortuu soo galay Islaamku, iyaga oo ku dadaalayay inay ilmahooda ku baraan Qur-aanka da'da yar. Laakiin xifdintu ma mid kitaabka laga xifdinayaa mise waa xifdin nooc kale? Maya, waa xifdin nooc kale ah. Waxay Qur-aanka ku xifdiyeen qoridda looxa. Maxay tahay xifdintaasu? Waad nala arki doontaan Ilaahay idankii.
في مدينة
Magaalada Faas ee caasimadda dhaqanka ee dalka Morocco waxaa noo ahaaday booqasho aan booqanay mid ka mid ah xufaadda ku nool halkaas ee ku sugan masjidka Ummulmu'miniin Xafsa radiallahu canha. Waxaan halkaa ku aragnay waxaan horay u arag, waana qaabka loogu xifdiyo Morocco Qur-aanka ee ku dayashada mudan, taas oo ah xifdinta lagu xifdinayo qoridda looxa. Wiilkan wuu xifdinayaa, maasha Allah. Aayadda sayaquulu sufahaa ee bilowga juska labaad.
هذا هو حفظه. يعني هذا اللي أراه، اشرح لي يا شيخ.
هذا
Sheekh, ii sharax waxa aan arkayo. Waxa ay ku qorayaan looxa, adigana waad u akhrini. Haa, waxaan ugu talagalnay inaan culayska saarno qoridda Qur-aanka, maxaa yeelay qofku waxa uu gacantiisa ku qoro wuu uga xifdin dhow yahay waxa uu akhriyo oo keliya. Haddii uu khaldo ka waran, wuu ku laabani, wuu ku laabani.
وهو تيشوف باش كيعاود يعقل.
نعم، وشيخنا لا أجد مصاحف.
Sheekh, laakiin ma arko wax kitaabo ah.
يمنعون.
ممنوع.
Waan ka mamnuucnay kitaabada ardayda inay wax ka akhriyaan ama ay u laabtaan marka ay khaldamaan, laakiin way noo yaalaan. Bal ka waran haddii hadda uu mid khaldamo? Haddii uu khaldamo waxa uu weydiinayaa midka agtiisa fadhiyo, laakiin kitaabka waa mamnuuc. Waa ka mamnuuc. Keliya waxa uu laaban karaa markay xaalad adag qabsato. Sidaa darteed waxa uu xoogga saaray siduu u sixi lahaa. Haddii uu saxana waxa ay geli aayadda uu qalday maskaxdiisa.
مع الآية حتى يصيبها، فإذا وجدها ستكون صافي بواحد.
ممنوع المصاحف.
Halkan waa ka mamnuuc kitaabadu. Haddii uu qaldo waxa uu weydiini saaxiibkiis, haddii uu saaxiibkiisa garan waayana waxa uu weydiini midka kale. Uma laabanayo kitaabka ilaa arrin adag mooye. Suuraysta walaalayaal, marka ay kulligood xifdinayaan, waxa uu mid walba akhrinayaa booskiisa. Mid waxa uu xifdinayaa Albaqra, midna jus camo, midna waxa uu xifdinayaa jus tabaarak. Codadkan iyo buuqan qof wax ku xifdin kara ma leh, laakiin iyagu waxay awoodaan inay xifdiyaan, waxayna isku darayaan codadkan macaan, waxayna awoodaan inay u akhriyaan Qur-aanka qaabkan fiican.
قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين، منه شفاء للصدور، برهانه بين السطور، وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الأمين، منه شفاء.
نحن الآن في
Waxaan hadda ku sugannahay gudaha masjidka Xafsa Umulmu'miniin radiallahu canha ee ku yaala degmada Faas. Waxaana igula sugan mid ka mid ah xufaadda xifdisay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala.
في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى.
Kitaabka? Haa, xufaadda kitaabka Alle. Waxaa ila jooga xabiibka aan jecelnahay, Sheekh Ashraf. Sheekh Ashraf, goormaad bilowday xifdinta Qur-aanka? Imisaad jirtay?
عمرك كان وأنت حفظت القرآن؟
Waxaan jiray 13 sano. Waxaad bilowday adigoo 13 sano jir ah. Meeqa sano ayaad ku dhammaysay xifdinta kitaabka Alle? Meeqa sano ayaad ku gabagabaysay xifdinta koowaad? Hal sano iyo bar. Waxaad jirtay 14 sano iyo bar markaad dhammaynaysay xifdinta Qur-aanka. Markaan leenahay xifdintii ugu horreysay ayuu xifdiyey, waxaan ula jeednaa waxa uu dhammeeyey qoriddii ugu horreysay ee uu qoro kitaabka oo dhan. Waxa uu gacantiisa ku qorayaa kitaabka oo dhan, waxa uuna dhammeeyey xifdintii koowaad. Haddii uu qaldo hal jeer, laba jeer, 10 jeer ama in ka badan, waxa uu bilaabay qorista labaad. Ma awoodaa inaan Qur-aanka kugu imtixaano? Haa.
بسم الله الرحمن الرحيم. فيهما عينان نضاختان.
فيهما عينان نضاختان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهما فاكهة ونخل ورمان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن خيرات حسان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ حور مقصورات في الخيام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay ha barakeeyo xifdintaada. Allah ha ka dhiga miisaankaaga iyo kan waalidka iyo miisaanka macallimiintaada. Maasha Allah, muusan qaldamin. Annagu waxaanu akhrinaa markaan joogno Sacuudiga qirada Xafsaha, laakiin isagu waxa uu akhriyey qirada Warash. Allah ha xifdiyo oo ha badiyo isaga oo kale. Tanna waa nooc fiican qof walba oo doonayo inuu xifdiyo Qur-aanka Kariimka. Hadda waxaanu ka hadlaynaa xifdinta kitaabka Alle iyo sideen u xifdinaynaa Qur-aanka, adigoo iga maqlayo dhiirigelin ku aadan xifdinta Qur-aanka oo dhan. Laakiin waxaa jirto qaacido muhiim ah oo asaasi ah. Qaacidadaasina waxay tahay inaadan ka daahin xifdinta Qur-aanka Alle. Hadda oo aad maqlaysid, bilow. Hadda wixii ka bilowda hadafkaaga ah inaad xifdiso Qur-aanka. Ha ka baqin inaad fashilanto. Ha ka baqin inaad ka dhaban weydo go'aankaagii. Agtaada yayna imaanin cabsi, maxaa yeelay Qur-aanka ma adko. Qur-aanka xag Alle wuu ka sahlan yahay, laakiin waxa uu kaaga baahan yahay go'aan. Bilow hadda oo naftaada ku dhiirigeli, yaa fulaan, yaa Khaalid, yaa Sacad, yaa Axmed, inaad xifdiso Qur-aanka. Markaan anigu bilowgii ku dhahayay, aan kuu soo qaado tilmaam. Markuu midkiin baranayo dabaasha oo uuna garanaynin dabaasha, oo ninkaasi uu wiilkiisu baranayo, marka u horeysa ee uu biyaha dul istaago wuu baqayaa. Haddii ay meeshu tahay mool, haddii uu maalin koowaad uu baqo, maalin labaad uu baqo, ma ahanayo mid barta dabaasha. Laakiin haddii uu naftiisa biyaha ku tuuro, xataa wax yar ha harqado, laakiin maalinta labaad waxa uu ahaanaya mid ay cabsidu ka baaba'day oo bartay dabaasha. Laakiin mashruuca Qur-aanka wuu ka weyn yahay midda. Haddii aad isku daydo barashadiisa, Ilaahay baad ka helaysaa inuu ku waafajiyo insha Allah. Qaacidada muhiimka ah waxay tahay inaad hadda bilowdo.
سمعنا عن
Waxaan maqalnay arday magaciisa la yidhaahdo Taaha oo xifdisan Qur-aanka, kaasoo ku nool degmada Sheefshawn. Kaalaya aan eegno wiilkan xaafidka ah.
في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا.
Daaha waa wiil dadaalay oo xifdiyey Qur-aanka Alle isaga oo jira 10 sano, laakiin hadda waxa uu jiraa 16 sano. Waxa uu ku guulaystay oo kaalinta koowaad ka galay tartankii Qur-aan ee ugu weynaa ee lagu qabto gudaha Morocco. Aad baan ugu raaxaysanayaa inaan ag fadhiyo, laakiin insha Allah waxa uu noqonayaa mid ay ku daydaan ilmihiinu. Waxaan bilaabaynaa kulanka.
الله يبارك فيك. كيف كانت
Sidey ahayd nolosha Daaha ee Qur-aanka?
بداية طه مع القرآن؟
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay fadligii waxaan ka dhashay reer jecel Qur-aanka. Awoowayaashay, walaalahay iyo adeeraday. Waxaan ula jeedaa hooyo iyo aabbo, dhammaanteen waxaan ku jirnay guri Qur-aan. In aayado la akhrinayo, in aabbo uu yahay mid akhrinayo Qur-aan, in walaalahay ay isku dhagaysanayaan iyo inuu tafsiir uu socdo. Daaha waxa uu soo maray silsilado, tijaabooyin iyo imtixaanaad fara badan si aan uga run sheegno jaceylka aan jecelnahay Qur-aanka.
صدقنا لحب القرآن.
Meeqa sanaa jirtay markaa bilowday xifdinta Qur-aanka? Waxaan jiray 9 sano. Goormaad xifdisay? Anigoo jira 10 sano. Wax culays ah ma dareentay? Yacni wax culays ah ma kala kulantay xifdinta Qur-aanka? Haa, bilowga hore, laakiin waalidka ayaa i siiyey ku dayasho, waayo waa xaafid. Maalintii ayuu xifdin jiray hal xisib. Arrinka ku dayashada mudan waxa uu yahay marka aan ku sugnayn Maraykanka oo aan ka qayb galaynay xaflad xufaadda loo dhigay, waxaa qaar ka mida waalidka meesha ka soo qayb galay weydiiyeen Daaha, sidee carruurtanadu ku noqon kartaa kuwo xifdiyey kitaabka Alle sidaadoo kale? Daaha miyaa la weydiiyey? Haa, waxa uu ku jawaabay, Allah ha waafajiyo dhammaan muslimiinta. Haddii aad jeceshihiin in ilmihiinnu noqdaan sidaydoo kale, waxaa lagama maarmaan ah in idinku aad noqotaan sida aabbahay oo kale. Mushkiladdu maaha carruurta, mushkiladdu waa aabbayaasha. Sheekh Daaha, inta badan dadka hadda su-aasha na weydiinayo ee da'daada ah waxay isweydiinayaan u dhowaanshaha Daaha Qur-aanka ma ka mashquuliyey inuu ciyaaro ama uu safro ama uu wax uun kala qabto? Miyuu Qur-aanku ka hor istaagay?
هل منعك القرآن؟
Yacni marka uu qofku yahay mid yar, waxuun wuu ku ciyaarin, laakiin waalidka ayaa ah mid xikmad badan. Waalidku waxa ay geliyeen jacaylka Qur-aanka. Waxaan jeclaaday Qur-aanka. Waan ciyaari jiray mararka qaar sida kubadda iyo inaan baxo oo aan aado meelaha, laakiin Qur-aanka ayaan aad u jeclaa. Aad baan u weynayn jiray, waana akhrin jiray, waana xifdin jiray ciyaarta beddelkeeda. Subxaan Allah, waalidka way xikmad badan yihiin.
أصبح ذلك سبحان الله، القرآن هو اللي زين.
Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Qur-aanka waa midka qurxiyey carruurnimadeydii.
طه ما شاء الله تبارك الرحمن.
من قلبنا بنحب القرآن ربنا نور الحياة ماشيين عليه طول عمرنا. جنتنا آياته العظيمة المنزلة، وفي خدمته أعظم مكانة منزلة، حلقته بتخلي الملايكة تحفنا، واحنا معاه بيننا وبين الله صلة.
Fariin kaaga timid qalbigayga iyo qofku jecel dhammaan muslimiinta oo dhan, dhammaan aabbo iyo hooyo ee ku dadaalaya inay ilmahoodu xifdiyaan kitaabka Alle. Fariintu waxa ay leedahay: hadda wixii ka bilowda, haddii uu agtaada ahaaday wiil ama gabar, da'dooduna aad u yar tahay, hadda ku bilow inaad ku tarbiyeyso Qur-aanka. Hadda ku bilow inaad jeclaysiisid Qur-aanka. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa mid weyn, waana mashruuca ugu weyn ee naftaada, waana mashruuca ugu weyn ee hooyada imaqlaysa. Mid idinka mid ah hadda waxa uu leeyahay, Qur-aanka waxaa laga yaabaa inuu adag yahay.
ما أقدر.
Ma awoodo inay carruurtaydu xifdiyaan. Anigaa ku dhahayo maya, wuu sahlan yahay. Haddii hadda ay maskaxdaadu kusoo laalaabanayso in mashruuca Qur-aanka weyn yahay, mashruuc walba waxa uu leeyahay faa'iido. Laakiin mashaariicda adduunka ma garanaysid inaad ku guulaysanaysid iyo in kale. Laakiin mashruuca Qur-aanka waa mid faa'iido leh oo lagu guulaysanayo 100% Ilaahay idankii. Waxaa noo ballanqaaday inaan ku guulaysano Alla subxaanahu wa tacaala, kadibna Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Mashruuc walba waxa uu u baahan yahay in la barto. Naftaada ha dhibin, waxa uu u baahan yahay barasho jadwalaysan ilaa aad ka bilowdo mashruucan barasho u dhammaani liiba. Mid ka mida waxa uu leeyahay: barashada xaggeen ka helayaa? Aniga way igu adag tahay, yaan weydiinayaa? Aniga ku dhahaya walaalka ah oo idin jecel, anaa idin siini barashada oo jadwalaysan, laakiin waxaan rajaynayaa gacantaada inaad ku xirtid gacantayda oo ila socotid. Aniga waxaan ku tusini inay sahlan tahay in carruurtaadu ay xifdin karto Qur-aanka Kariimka, laakiin waxay u baahan tahay dareen iyo inay kaa go'an tahay inaad ku guulaysatid arrinkan. Carruurtaadu way yaryar yihiin, irumayso, hadda ayay ku fiican yihiin xifdinta. Yaraanta oo wax lagu xifdiyo waa sida dhagaxa oo la xardho ama la qoro. Haddii aad hadda ku bilowdo, waxaad arki in xifdintoodu ay adag tahay, laakiin go'aan igula qaado barashadaas wanaagsan ee fudud ee aan ku siin doono Ilaahay idankii.
في رحلة.